Tan iyo wixii ka dambeeyey markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa hadafka koowaad ee dowladda uu ahaa xoreynta dalka, bartilmaamaysiga khawaarijta meel kastoo ay joogaan iyo sugitaanka amniga guud ahaan dalka.
Nin kastoo Shabaaba waa hadaf, ciidan kastoo Shabaaba waa hadaf, qof kastoo Shabaaba waa hadaf. Sida ay dadka Soomaaliyeed hadaf uga dhigteen ay u dilayaan, ayaguna waa hadaf. Agtooda ha ku dhaawacmin, hana ku dhimanin, ka fogaaw.
Iyada oo la fulinayo amarka madaxweynaha, dhammaan saraakiisha ciidanka iyo guud ahaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxay u qalab qaateen sidii dalka looga xoreyn lahaa khawaarijta, iyada oo aan laga tegin shacabka Soomaaliyeed oo markaan kaalintooda qaatay kadib markay arkeen dadaalka dowladda ay ku bixinayso difaaca dalka.
Howlgalka saddexaad waxa uu maalintii afaraad ka socdaa.
Howlgalkan ayaa wadajir waxa u fuliyey ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka.
Ciidanka kumaandooska Danab, ururka 162aad, guutada 16aad ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanada Buulo Xaaji.
21 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay, ku dhowaad 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen howlgal qorshaysan oo ciidanka gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda.
Marar badan haddii aan horay u soo warinay howlgallo dhanka cirka ah oo khawaarijta loogu daatay fariisimahoodii, madaxyadana looga goray horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaarijta, bal markaan aan toos u dul tagno caddaymaha oo itus iyo itaabsi ah. Halkan waa deegaan xeebeedka Jilimarka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa dhulbeereed aada u qurux badan oo kulansaday xeebaha, beeraha iyo biriga cagaaran ee isdhinac yaal. Khawaarijtu tacabka beeralayda si ay u joojiyaan, dhulkuna uu u noqdo kayn lamagalay ah, beeralaydii ayay ka dhigeen mid ay gablamiyaan iyo mid ay cayrteeyeen. Taa beddelkeediina beerihii iyo nibcadii Alle ayay xeryo ay ku gambadaan ka dhigteen oo ay ka soo maleegaan dhagarta shacabka Soomaaliyeed. Sirdoonkeenna oo aan geed iyo gidaar laga geli karin oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa dul tegay halkii khawaarijtu ay naf ka dayeen in ay ku badbaadaan, shacabkana ku baadaan. Dharaartan taariikhdu waa 27-kii, bishuna waa Juulaay, sanadkuna waa 2022. Ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo saaxiibada caalamka kaashanaya ayaa dul tagay fadhig qarsoodi u ahaa khawaarijtu oo ay ku lahaayeen deegaanka Jilimarka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Daqiiqadahan halkan waxay ku joojiyeen gawaari dadweyne oo socdaalayay. Baadda ay khawaarijtu ka qaadayeen gaadiidkan waxaa u dheer bahdilka iyo fatashka ay ku samaynayeen dadka socotada ah ee muuqaalkan aad ka arkaysaan sida ay safka u geliyeen oo ay u baaranayaan. Maalintan geesiyaasha qaranka iyo saaxiibada caalamku waxay toos ula socdeen dhagarta cadowga baaranaya shacabkeenna, waxayna ka markhaati ahaayeen saacado badan oo dadka safarkaa ay khawaarijtu qorraxdu fariisisay, iyaga oo aan u naxayn carruur iyo ciroolaba. Laakiin geesiyaasheenna iyo saaxiibada caalamka, iyaga oo muhiimadda koowaad siinaya ilaalinta badqabka muwaadiniinteenna, waxay muddo dheer sugayeen, sida aad ka dheehanaysaan muuqaalkan, inta dadka shacabka goobta ay ka fogaanayaan oo goordhow lagu gumaadi doono dhiigyacabka dadka Soomaaliyeed ee khawaarijta. Saacado badan kadib gaadiidkii shacabka waa la fasaxay, laakiin ciidamada qaranku waxa ay sugayaan inta ay ka fogaanayaan goobta si aysan waxyeello uga soo gaarin dadka shacabka. Baad kadib godadkii iyo gabaadkii ayay khawaarijtu ku kala qaybinayaan xoolihii ay ka dhaceen musaafirka, balse ma aysan ogeyn in ay ku jiraan sikiimadii ugu dambeeyey ee noloshooda. Qofna kama uusan badbaadin dhammaan horjoogayaashii iyo maleeshiyaadkii khawaarijta ee ku jiray halkan. Sidoo kale ma aysan calfan xoolihii baadda ay kaga qaateen shacabka musaafirka ahaa ee ay halkan ku baarteen. La soco qaybta xigta iyo howlgallada jiidda hore oo aan idinkula wadaagi doono.
Caddaymo aysan caad saarnayn.